Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xiise leh oo gebi ahaanba naga soo gaadhaya isbahaysigii dhowaan lagaga dhawaaqay dalkaasi Casmara oo la tilmaamayo in uu samayn doono jabhado lagaga dhawaaqi doono dalkaasi Itoobiya iyo sidoo kale jabhado la midayn doono. Haddaba jabhadahaasi la midayn doono iyo weliba dhaqaale aada u fara badan oo ay ku bixinaysa dalka Masar oo la tilmaamayo sidii nidaamka ka jira dalka Itoobiya gebi ahaanba loo dhaafin lahaa xukunka dalkaasi Itoobiya. Muuse Biixi Cabdi iyo weliba dalkaasi Itoobiya ayuu ku wajahan yahay, waxaana la tilmaamayaa in heshiiskii si weyn loo dhaqangelin doono. Wararka kasoo baxaya dhanka Hargeysa iyo weliba Addis Ababa ayaa tilmaamaya wararkaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaalada holaca ee ka socda deegaanka Amxaarada oo ay ka hadashay Fano iyo weliba dowladda Itoobiya oo wada qorshe ay sheegeen in uu yahay qorshe kaba dambaysa oo lagu soo afjaraya gebi ahaanba xogaga Fano, inkastoo Fano ay gebi ahaanba arrintaasi beenisay oo ay sheegtay in ay horumar ballaaran ka sameeyeen dagaaladii ugu dambeeyey 24-kii saac ka dhacay deegaanadaasi. Haddaba qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal si kooban ugu qaada dhigi doonaa xilli la tilmaamayo in dowladda Itoobiya gebi ahaanba cabsi weyn ay ka qaaday qorshaha isbahaysigii dhowaan lagaga dhawaaqay gebi ahaanba magaalada Casmara ee dalkaasi Eritrea. Soo dhawow ninka lagu magacaabo Shidow.
Waa dhaway saaxiib.
Horta barnaamijkeena waxaan rabaa bal inaan xoogow kaa horeeyo oon bal xoogow dadku yarifiyaan rabaa.
Hay.
Horta dowladda Soomaaliya waxaa hogaamiya nin la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud baa hogaamiya.
Waan garta.
Xasan Sheekh Maxamuud goldololooyin fara badan iyo dhaliilo fara badan buu lahaa, laakiin hadda warbaahin caalamiya tu loo kaleba waxay qorayaan oo aad ma garanaysaa focuska u saareen in Xasan Sheekh Maxamuud uu kasbaday gebi ahaanba quluubta dalka Eritrea.
Waan garta.
Hadda kahor waxaa jiray xilli uu doorashada ololaheeda uu ku jiray in uu dhowr jeer wax ka sheegay dalka Eritrea.
Hay.
Siyaasigana sideedaba waxaa la rabaa inuu markaa doorasho ku jiro, hadday kursi ku madax maro waa dhibaate, inaad hadalladaada iyo qorshahaada xadidaa la rabaa.
Hay. Hay, wax badan xeeriso.
Haa, hadallada noocaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor kasoo yeedhay aad buu dhaawac ugu geystay.
Hay. Waan garta.
Laakiin waxaa la yidhi ugu yaraan 10 jeer buu ama 10 ku dhowaad, 10 jeer ku dhowaad ayuu dalka Eritrea ayuu ku noqnoqday baa la yidhi intuu hadda xilka qabtay.
Waan garta.
Muddada uu ku noqnoqonayay wuxuu dhayahayay baa la yidhi boogihii ka soo gaadhay dalka Eritrea ayuu dhayahayay.
Ayuu leeyahay. Hay.
Hadda wuu dhayay.
Waan garta.
Eritreana waxaa la tilmaamayaa inay albaabadeeda u furtay, u ballaqday, laakiin shuruud bay ku xidhay.
U ballaqday. Hay. Hay.
Kow, ciidamadii aan tababaray ee hore inuu dib u ururiyo, mushaar fiicanna uu qoro, si weyn u howlgeliyo, ciidamo kalena aan lagu dhex darin, iyaga isyaqaanee iyaga keliya loo daayo.
Hay. Waan garta.
Waa qodobada ay soo bandhigeen.
Hay.
Laba, in ma garanaysaay ilaan dal ciidan buu ku dhisamaayo, ciidan uu dhiso, dowladda Eritreana ay ka garab siinayso oo ciidanka aan ma garanaysaay aan la bahdilin oo mushaaraadkoodii iyo jisconkoodii iyo wixigooda inaan ma garanaysaa inaan ma garanaysaa la faragelinin.
Hay. Askari inuu askari noqdo. Hay.
Eritrea marka waxaa la tilmaamayaa inuu aad ma garanaysa hadda ay isugu fiican yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dalka Eritrea.
Hay.
Eritrea iyo Masar hadda waxay wadaan qorshe ay jabhadahan ku midaynayaan.
Waan garta.
Waa Fano, waa TPLF, waa maxaan ku dhahay kuwa dowlad deegaanka Soomaalida iyadana waxbaa kasoo jijiile, waa OLA, waxaas waa lagu midaynaya.
Hay.
Qorshahaasi dadka nimanka jabhadaha waxaa madax maray dhaqaale fara badan baa qolo walba loo sheegay.
Hay.
Dhaqaale fara badan ayaa qolo walba loo sheegay.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa xog igu soo gaadhaysaa inuu u yeedhayo jabhado ka jiri jiray dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan garta.
Sida tusaale ahaan niman la odhan jiray Soomaali Galbeed ama waagii horena la odhan jiray Al-Itixaad Alislaami, saraakiil buu uga yeedhay, oona laftigeeda dad baa uga yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaas way socdaan.
Al-Itixaad. Hay. Hay.
Masaarida iyo iyaga iyo Eritrea waxaasoo ilmu isku xidhayaa baa laleeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baa udub dhexaad u ah.
Waan gartay. Waan garta.
Dowladda Itoobiya marka waxay dareentay baa layidhi cabsi weyn. Hadda ka hor mayna cabsoon Itoobiya.
Hay.
Intii isbahaysigan lagu dhawaaqay ee layidhi jabhadahan aan xoogga aan xoojino, Itoobiya cabsi weyn baa soo food saartay.
Xoojino. Hay.
Waa wararka Addis Ababa naga soo gaarhaya.
Hay.
Cabsi weyn ayaa soo food saartay.
Yaa soo food Hay.
Waxaa la yidhi Itoobiya markii hore hal daqiiqadna wax dana kamayna gelin baa la yidhi qorshaha ay iyadu lahayd inay hirgeliso, wax cabsi oo kaga jira ma jirin.
Hay.
Laakiin intii isbahaysigaa lagu dhawaaqay ee difaac qaran, ile isbahaysigu dowladdii lagu soo duulo dowladda kale inay difaacayso, waxaa la yidhi waa Waa waajib baa la yidhi oo difaac qaran la yeesho.
Hay. Waa ka dagaalka ka qaadanaysa.
Ay ka qayb qaadanayso.
Hay.
Arrintaasi waxay noqotay marka haddii bay kuusum waagu ku baryay bay noqotay.
Waxaa Ethiopia waa ku bariyay. Hay.
Abiy Axmed tallaabooyinkuu qaadi doono iyo mustaqbalka siyaasadeed Etoobiya lama garan doono, laakiin walaac xoogan ayay halkaa ka muujinayaan.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuudna qorshihii halkaa looga soo dhiibay Eritrea ayuu isku dayayaa durba inuu hirgeliyo, durba inuu hirgeliyo isku dayayaa.
Inuu hirgeliyo. Hay.
Taasina waa hee, waa taas wey, taasina waa taa.
Waa halkaas. Hay.
Aniga si maxaan ku dhahay dowlad deegaanka Soomaalida inuu xoroobo oo dowlad gaara noqdo oo mustaqbalkiisii aysa ka tashado aad baan usoo dhaweynayaa, laakiin qorshe dowladda Soomaaliya ay ku awrkacsanayso iyo maxaan ku dhahay haddii bay kuusa iyo Masar oon weligeed caqabad ku ahayd halgamadii soo jiray, anigu shaksi baan anaa iska hadlaya, ma garanaysaa, aad uma taageersan anigu, ma taageersani qorshe noocaasa, ma taageersani in maanta, ma garanaysaa, Soomaaliya iyo noo yeedhiyo Masar iyo ma taageersani.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay. Hay. Hay.
Ee dowlad deegaanka Soomaalida nabadiisa iyo qorshihiisa inuu ku naaloodo oo hadda 6 sana ay dadku nafis yihiin nafiskooda iska sii wataan yaan anigu taageersanahay.
Jeclaan lahaa. Hay.
Intaas horta waa arrimaha geeska Afrika ka socda wey.
Waan gartay.
Waxaan u gudbaynaa Fano. Fano nimankii Faana ahaa dhaqaalena way heleen, hubna way heleen, dowladduna dagaal adag bay kula jirtaa, laakiin waa la loodin la'yahay.
Hay. Waan gartay. Waa la loodin layahay.
Waa hee, waa la loodin la'yahay.
La loodin layahay. Hay.
Nimankii Tigreega ahaana iyaguna ishay bowdka ku hayaan, wax socday isha ku hayaan.
Wax socday isha ku hayaan. Hay.
Ciidamadii ugu faraha badnaa ayay tababareen baa wayna qarinayaan, ayaa tababar u socdaa, qaar bay tababarayaan.
Hay. Hay. Hay.
Dowladda federaalkana way og tahay ciidankan waxa loo tababarayo iyo qorshahan socda iyo hubkan iyo dhaqaalahan safiirada ay geynayaan meesha booqanaya, waxaasoo idil waa qorsho lagu kala geynayo Etoobiya wey.
Waan gartay.
Waa qorsho nidaamkan Abiye la raba in meesha looga dira wey.
Hay.
Masaarida lacag ku wada, ee Eritrea soo dhaweynaysa, Suudaan baa ku lug leh. Marka Etoobiya horta waa loo dhiila dhaansaday.
Waan gartay.
Fano haddaan kugu soo dhaweeyey iyo xaaladihii ugu dambeeyey deegaankaasi ka socday.
Rogodow, horta Ethiopia waxaad moodaa in loo tashaday. Ethiopia in loo tashadaad moodaa, ayada gudaheeduna ay isu qalab qaaday kuwo maaragtay dabka kusii shidaya oo aan ayaguna u joojinayn inay jiraan baad moodaa. Faaniya dowladda Ethiopia meel khadhaadh bay ka gaadhay hadda, meesha ugu adkeyd bayna maraysaa, waana meesha guusha iyo guuldaraduba ay ka iman karta waaye. Hadda dagaalka ka soconaya deegaanka Axmaarada laba midun waaye, mar daba ma dhacayso. Horta kuu sheegaya, dhegeyso. Faana inay guulaysato, xukunkii Abiy ay riddo, dalka Ethiopia ay la wareegto, mid waa midaas. Faana hadda laga adkaaday haddana dib u adkaan doonta horta ma dhacayso, iga qor. Waxa hadda socda waay, waxa hadda socda waxaa la dhihi karaa waa isdaad israacin maqjid waaye. Waxa socda waa kala bax, kala bax. Axmaare intay xiniyaheedii way soo muruujisay, intay doona ka dhimato, ilaa 1 malyan oo Axmaare ah ma maanta oo keliya furinta ku dhimato.
Dib uma laabanayso.
Dib ma laabaysa Axmaaro. Waxa socda waay Axmaare inay qabsato iyo in intii laga adkaado Axmaare aynay dib u soo noqonin.
Waa labadaasi taagan tahay.
Horta labadaas taagan tahay, labadaas ayay taagan tahay. Guushuna iyo guuldaraduna gacanta Axmaaraday ku jirtaan. Axmaaro ya waxaa Ilahay kasagoo de gacantooda wax walba laba ayaga baa lagana guulaysan karaa, guulaysanna karaa, inkastoo Ilahay guusha uu bixiyey limintaba.
Ilaahay markii laga yimaado, Ilaahay ka sokow.
Labada amba horta iyo gacantu iyo labadaas taagan tahay in aan dibna loo arkin oo Abi oo maanta intuu naga adkaado cagtana mariyo wuxuu awood lahaa noo adeeg na jebiya, tala dambe oo laisku yimaado Axmaara ma jirto. Horta hadduu intuu Abi ka adkaado buurihii ay ku laabtaan, Axmaara weerar dambe soo qaato, horta indha dambe maqlaysa, madaxdooda saraakiishooda dalkay ka baxayaan.
Waa si u jabeen.
Waa se u jabeen, laakiin yaa meesha ku jirta Axmaaro oo aan hal u kala cid iyo dhuntay isu yeedhda waryaada maanta intay doonaba 1 malyan iyo 2 malyan ha dhimatay, aan gallo Addis Ababa, aan tagno oo maamulkan aan kala dira tiri, ma laga adkaan kara? Oromo ma ka adkaan kartaa? Way adag tahay. Waxaa igu maqaalo ah Abiy Axmed inuu maanta kiciyey wuxuu baalaley lahaa, wuxuu ciidan cir lahaa, inuu ku dhex dhacay aroor aalasay hore ku dhex dhacay, aalasay hore ayuu ku dhex dhacay. Meel kasta, meel kastoo bahasha ka socoto, diyaaraddu waxaa la yidhi sida wiilka xabadda u ridayo iyo u ridaysaa bahasha, laakiin looma joojinayo.
Qaw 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 qawdi ku haysaa.
Maxaa qaw ah? 20-ka horaa dhacaysa, 20 kale ordaysa soo galaysa meesha. Ma fahanti? Meesha wax ayna maqal Yaa horta ka soconaya. Abiy waa nin Oroma, waa askari, uma qorshaysna maanta inuu Etoobiya ka tago. Inuu noqon doonay taariikhda ugu badan tahay ra'iisul wasaarihii lagu dilay meesha. Ya nimankani hadday dhahaan, hadday inta hadda meesha ay ka dagaalamaan waa Shewa. Shewa Addis Ababa ku taalla.
Haye.
Maabka hadda markaad fiiriso, Shewa waxay ka tirsan tahay gobolka Addis Ababa, gobolkaasay ka tirsan tahay. Ma fahantay? Gobolkaas ka tirsan tahay. Hadday nimankan caasimad kusoo dhawaadaan, hubka culus ee lidkeeda hadday dhahaan, ka waran airportka wax ka duuli kara male. Diyaaradda kacaysa haddayba ay hoosta ka gelinayaan, ka waran Abiy xaggee ka lugeyn? Inuu Oromiya ku dhex lugeeya noqon. Oromiya Owale baa joogta. Owal ee ayadana waxaan ka xog intaan ka hayna waxaa waaye inay Addis Ababa kulaaxayso oo ay leedahay Axmaaraan kula dagaalamayna, Axmaaro ayaan kula dagaalamayna oo deegaanka Oromiya ka difaacayna. Ma fahantay? Ayadana meel loo kaco ma leh. Ma fahantay? Dhankan Jabuuti iyo wadadan caadigeed ee ka timaada dhankan Erite ee bahasha Canfarta, waxaa la sheegaya jabhadda Canfarta inay hub uruursi wada qudheeda oo ay leedahay Etoobiya annaguna deegaankanaga xoreysanayna, hadday qalab qaadanayaan bay leeyihin, hub uruursi wadaan iyo maamulkooda hoosta ka siinaya oo dhahaya dhalinyaro badan qora, xaaladda Etoobiya deegaankan yaa nala qabsan oo matala kusoo ama Axmaariya nagu soo duulin ama Tigray nagu soo duulin, qudhigood abaabul bay wadaan baa la yidhi. Meesha Etoobiya o dhan ba lasu qalab qaadanayaa. Marka horta gobolka Axmaarada hawshiisa waa midaas, waa kala bax, qolo unba loo quskuyn ama Abiy baa dalka laga saari oo bishan iyo bishan ugu xigtay Abiy dalka uu ka bixi, maadaama hadda Addis Ababa lasla soo galay oo buurihii iyo Wollo iyo Dhesi iyo aan Zobey laga dagaalamayn, oo hadda waxa laga dagaalamaya duleedka Addis Ababa tahay. Ama Abiy baa bixi ama Axmaara la waayo, waxaa la dhihi ninkii Abiy ahaa wuu buufiyey. Hadduu maanta Axmaaro oo dhowr boqol oo kun kusoo dagaalgashay uu Abiy buufiyana, cid dambe isku dayi karta male.
Waa si u jabeen. Marka
May cid dambe isku tijaabi karta maleba.
Haye.
Ninkii barnaamij wax ku buufiyo haystaa oo qarsoon. Waa kaas.
Gartay. Qolada marka ciidamay sooba bandhigayaan ee ay leeyihiin waa ciidamadii Etoobiya oo fara badan oo muuqaala ah, 24-ka saac ugu dambeeyey laba muuqaal bay soo bandhigeen. Waxay dhaheen waa ciidamadii militariga dalka Etoobiya, qof walbo ka tirsan la dili mahaya, isu soo dhiiba si nabadgelye ah, Adsa baanu qabanayna, maamulkaanu ballaadhina, waxyaaba noocaasay daldalayaan.
Haa.
Haye.
Faano waxyaalahaas daldalaysaa.
Haye.
Wayna maxaabiistana dee waa dhow ay qabanaysaa, ciidanka ay qabanaysaa waa ciidan uniform militariga Etoobiya ay qaban.
Haye.
Kuwaa ku hadlaya Aforomo.
Haye.
Yaa ku Afaromay ku hadlayaan, luuqado kaloo jinjinayaan ay ku hadlayaan.
Haye.
Oon malayn koonfurta Etoobiya inay tahay. Ya koonfurta Etoobiya inay tahay aan malayn. Ayaa dad waxaan arkay madmadow oo qaqalafsan ma arkay oo askar sheeganaya, dhalinyaro caadi oo dhar cadcad iska qabtan waa arkay ayagoo line-ka la geliyey oo lale waa dhalinyaro lasoo afduubay oo dagaalka xoog loo soo geliyey. Marka Faano weli guulo ayay noo sheegaysaa. Ayagu nimanka Faanadu waxay dowladda kaga fiican yihiin warbaahintoodu dagaalka dhacaa wayba tayinba, way dhex socotaa ciidanka.
Haye.
Waxaan isiri kaameradu kama dandamiyaa, memory kama dhamaada miya, kama buuxsama miyaa?
Haye.
Wixii maanta dhacaba hor bay kasii gelinayaan media. Ciidanka dowladdana farintaas ugu direen. Danta keliya waxaa waaye inay ciidanka dowladda ay gaarsiiyaan waxa jira. Askari bay qabanayaan, wuxuu leeyahay anoo reerkiisa ciidan waa laysoo khalday, walaalahay baa imayna dilin, wakaas qorigu baan ku wareejiyey, gaariyaa laysaara xaafadda nadan aada, dadkan waa uniform waa iska tuuraa. Askari kasta waa dhibeen meesha waxaa ka socda, dalkan isbedelaa ka socda, u sheeg. Jabhadda lagama adkaan karo, waa khalad baa naloo sheegay, waa ciidankii dowladda wax dagaalamayo jabhadda ku biiray. Barnaamij noocaasa oo propaganda aad u badan ay Faanadu fidinaysaa. Maxaabiisteeduna dee way tira badan tahay ay soo bandhigayaan ayada ciidanka tiriisu aad buu badan yahay. Adub 500 oo askari, 1000 askari isdhiibaysa, dee waa ciidan ku cadaynaysa inaan dagaalamin ama awood ka badan, ka awood badan ayay meesha ku arkeen. Horta dagaalka ay Faano wado waa dagaal maanta looga baahnaa DDS, deegaanka Soomaalida, wiilasha Soomaaliyeed ee jijiya shaqalaanta ku ah ee isdaba wareegaya waagi baryaba shaatiga cad ee kala haya. Hadday sidaas samayn lahaayeen weliba ayaga ka geysan, ayaga ayaa ka geysan. Ma fahantay? Waa dhalinyaradii loo baahnaa. Axmaara maxay ka kacday? Xuquuqdeeda lagu xadgudbay. Xuquuqdeeda maxay ahayd? Dastuurkii la farageliyey, ciidanki wax ay ka kaceen waxay ciidanka Liyu Booliska la kala diray. Wada Liyu Boolis dad kala dirto, Oromaa tababaraysa maalin kasta 200,000 oo Oromaad soo tababaraysaa. Ma deegaanka ku ciidamayna gabdhaha naga kufsanayaan ee beeraha naga qaadanayaan? Ilaan ciidan Axmaara ma tababartid, wiilal Axmaara kama qoratid. 100,000 baa tababaraysaa, qotidii Oromaad soo tababaraysaa. Yaad rabtaa inuu ciidameen u shaaliqeeyaan? Waa annaga. Marka wiilashii naga difaaci lahaa haddaad leedahay qoryaha laga dhigo, dee ma yeelan, waxaase ka dhidhiyeen. Laakiin Soomaalida madaxa xorsatay.
Meesha dhalinyarada Soomaaliya intay jaamacadii iskuullada ku wadaateen guryahooda iska fadhiya ay dhihi lahayn ma yeelayno maalinka wiilashooda la kala dilayay. Waa ku hadda waa aragtay, waxaa lagu leeyahay saldhigyo waaweyn baa la furay, yaa la keen, Oroma la keenaya, Ormaa la tababarayo. Waxaa lagu leeyahay Jigjiga keliya ah waagaan xerada Garab Casa iyo unbay militariga ciidanka ugu awooda badan joogi jireen. Shan garab casa la furay la hadda la qarday, dhulka geediha la guraya, ciidamada Itoobiya godo qodanaya. Yaa la keenaya? Oromaa la keenaya, aday ku gumeynayaan. Dhankana dad Qabridahar sidoo kaleeta, gobollada dowlad deegaanka dhanba ilaa Daawo haddaad tagto, waxaa lagu leeyahay Oroma geedi guranaysa oo qardaynaysa oo kule halkan waa xero ciidan tuutuu qabaa, waa Orom oo 100,000 ee la tababaray maalinkaas muuqaalada la baahinaya waa dee Axmaaro waxaasay diiday, Tigray waxaasay diideen, wiilasha Soomaaliduna madaxa ayay hooriyeen, madax ayay hooriyeen. Ma fahantay? Ishi bay dhaheen, ishi aabo habiyow waxaad samaysaba samee, adaana xukumay bay dhaheen. Raggaana waxay diideen waa waxaas. Marka ragga hadda kule maanta iskuulladan ku daadanay ee dowladdaana riday baba, war aduu meel nabada wax lagu bartaa. Etoobiya nabad ma aha, Etoobiya nabad mee. Dalkiina xoraystoo dabka gala. Geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan noloshe, ma fahantay? Geeridu waqtiga qaar ka wanaagsan noloshe, ma fahantay? Marka Axmaaro Yaa dabka aan gelinaya waxaa waaye inay amarka Oromada diidaan oo siday Axmaaro u diidaan ay u diidaan, siday Tigray u diidaan ay u diidaan.
Dabkeed gelinaysaa marka? Dabkeed gelin.
Sababto tahay wax xuquuq oo kuusoo socota male. Fiiri, tusaale ahaan.
Sultan deegaanku nabad ka yahay Waxoodii ay qaadanayaan.
Maya, nabad wax ma sheegayso. Nabad aada waxba nabad aada nabad aada aad nabad nabadan maxay nabad maxay tahay? Maxay macnaha nabadda ku haysaa haddaadan nolol ku haysan? Shaqa ma haysatid, deegaankaaga oo shidaalkii iyo wax walba ka buuxo. Hadda waxaa lagu leeyahay, fiiri, tirakoob baa Etoobiya laga samayn baa laleeyahay. Tirakoobkaas macnihiis ma garanaysaa? Waxaa lagu leeyahay dhulkana waa la tirakoobi, dhulkaa la tirakoobi baa lagu leeyahay. Weligaa adduun maarata lagu leeyahay dhul baa la tirakoobi, beeraha iyo dooxooyinkaa la tirakoobi baa lagu leeyahay. Oo deegaankaas khayraadka uu leeyahay yaa la tirakoobi. Dooxooyinka lodu noo daaqi jirta waxaa lagu leeyahay waa la oodan rabaa, zero waaweyn baa laga oodi, kambaniyaa lagu wareejin, kambaniyadaasa abuuran waxay kasoo saaraan dalalka ayaga dhoofisan. Adigana gaaja ku diraysa, ma quricatid, ma qadaysid. Ogow hadda beertaada iyo dooxaada iyo ceelkiini yaa lagu leeyahay kambani hebel baa lagu wareejiyey, mag laguma sin. Adduunka markii dhul la kala dhul la qaadanayo ama meel shidaal laga helo ama dhul dad lahaa la qaadanayo, at least waxaa la siiyaa dhulkaa lacagtii uu ugu fadhiyey yaa dowladdii dib u siisaa si ay dadkaas ooga samaraan ama dadka dib u dejin kara dhulkalaa la siiyaa. Laakiin barnaamijka socda waxaa waaye waa lagaa rari, waa lala wareeg, silig baa lagu wareegsan, kambani baa lasoo dejinba. Kambanigaas ama qamadi ka beeriya ama hadda wasiir shalay hadda ninkii dowlad deeganka Soomaalida, ninkii ina Faatax, muxuu horta wasiirka, muxuu ahaa wasiirka, ma fahantay? Wasiir hadlayaan arkay. Wasiirkaasi wuxuu leeyahay deegaanka Soomaalida waxaa ku yaala dooxooyin aan cidina abuuranin, toog baa iska soo yaaca, webiya laagaa iska yimaada, dooxay biyo ku sara, doogaa iska baxa, doogi wuu iska qalalaa, wuu iska dhammaadaa.
Marka waa in laga faa'iisto yidhi.
Waa in laga faa'iisto. Wuxuu leeyahay biyo xidheenintii toogagaasi loo sameeyo dhulkaasi deegaankeena waxa horey wuxuu yidhi ogama bixi jirin bariisku, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey buu ku leeyahay dee bariiska ugu badan deeganka Soomaalida basa ka bixi karaba. Marka dooxooyinka deeganka Soomaalida dhan kambaniyaal dejin raba bariis ka beer oo Etoobiyaana iyo nimanka shisheeyaha.
Waa
Hadda waa kii adduunka ee ninka ugu taajirsan adduunka waa Abiy keenay, wuxuu yidhi dooxooyinka dhan bariis baa ka baxa adduunka, bariis iyo qamadi iyo misir wax dhan baad dhoofin kartaan. Marka dhulka lagu tashanayo waa dhulkaagii, adigana waxa gaajaa ku dilaysa. Nabad baan haystaa, waa nabadaad haysta, maxay tahay? Xoolahaada la dhacme, in xoolihiisa la dhacmaa nabad ha nabad maaha. Geelaada haddii la qaaday ood lee nabad baan haddaan geelayga haddaan soo rito aan aado dagaal baan geli, ninka geelayga wata waa nin dagaal diyaar u ah. Geelaad tusaale ku qab, geelaad baa la qaaday, ninka geelaada wata waa nin colaad diyaar, xoog buna ku qaadanaya inaad la dagaasho rabaa. Adiga waxaa tiri nabadda waxay ku jirtaa ninkaa inaan la dagaalin geelayga kaxaysanaya. Nabad baan haystaa, guriga iska jooga, haddaan geela aado dagaal baan gelaya, ma aaday. Marka dalkaagii iyo dadkaagii baa la qaadanayaa. Nabad baan haystaa wax ay kuu sheegi male, waad ka dhiban, aakhirana waa lagu cadaabi, aakhirana waa lagu cadaabi, gaajana way ku dili, gaajaad u dhiban, aakhirana naar baad geli. Sababtoo tahay waxyaabaha diinta Islaamku ay ogashahay in la difaaco oo diinta Islaamku ay tiri waa jihaad, waxaa ka mid ah in cirdigaaga iyo dhulkaaga iyo hantidaa lagu soo xadgudbo. Ma fahanta?
Weli afun baan aragnaaye, weli dee mayn ma hayno wax kambani oo meesha yimid.
Maya, wiilasha Soomaalida kambaniya wayba socotaa hawshii kambaniya socota. Maxay tahay markii la kala dirayay ciidankaada ciidan Orma lagugu bedelayay? Maanta waxaa lagu leeyahay deegaanka Soomaalida wuxuu noqonayaa xero ciidan yaa lagu leeyahay. Fiiri hadda tusaale ahaan xero ciidan buu noqonayaa.
Su'aalan ku weydiin
Dowladda Etoobiya waxay tiri Bariga Etoobiya wuxuu noqon doonaa meel laga difaaca dalka Etoobiya. Waa xero ciidan dee, nolol bini'aadamka horumar iyo waxaa kama jiri doono waay. Xero ciidan bay noqon doona Etoobiya laga ilaalinaya waay. Ma fahantay? Baadiidid xero ciidan ma noqonayso, badaytan say xero ciidan u noqon, xero ciidan ma noqonayso.
Soo lama dhihi karo dowlad deegaanka Soomaalida dhowr iyo 30 qabiil baa degan?
Anu waxaan u dirayo fariinta waa wiilasha Soomaalida oo dhan, hal qabiil uma dirayin. Wiilka Soomaaliga ka daawo jooga iyo ka jooga jinicsan iyo meesha ugu dambaysa jooga waajib saaran waay.
Hadda iyagu waxay u arkaan inay nolol iyo barwaaqo iyo ku jiraan bay u arkaan.
Waxba kama jiro waxaas. Aakhara la wada cadaab dhalinyarada deeganka Soomaalida. Wakaas dalkooda ha xoraystaan, ha dhintaan, kadibna barwaaqyo shidaalkooda iyo dahabkooda ha ka dhergaan. Haddii kale madaxsaa u furan wiil oroma ha ku dul neekiyo wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Doctor Shida, isagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeena faaqidaada nima hayena ku gunaanadeen intaanu dib ugu kulmi doono mid kan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.